Is aragti xiise la daawadayaal meel walba oo aad dunida ka joogtaan, halkani waa xafiiska wararka telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Cabdulqaadir Cumar Cabdullo, wararkii Soomaalida iyo caalamka idiin soo gudbinaya. Qodobada ugu waaweyn: In ka badan 15 ruux oo ku dhaawacmay weerarkii qaraxyada watay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyey qaar ka mid ah isbitaalada caasimadda dalka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliyana waxay ka warbixisay weerarkii lagu qaaday xarumaha wasaaradaha arrimaha gudaha iyo ammaanka Soomaaliya. Guddiga joogtada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku yeeshay kulan ay kaga hadleen arrimo dhowra. Wasiirka kheyraadka biyaha Somalilandna waxa uu maamulka Puntland ku eedeeyey inay dileen sarkaal ka tirsan ciidamada Somaliland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa magaalada Garowe ka daahfuray isbitaalka Carafaad oo si casriya loo qalabeeyey. Boqolaal haweenana waxay banaanbax ka sameeyeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wararka ka baxsan Soomaalida ee la xiriira caalamka, islamarkaasina aad wararkeena ku daawan doontaan, waxaa ka mid ah dad badan oo ku dhintay roobab mahiigaana oo ka da-ay dalka Jabaan. Kuuriyada Waqooyina waxa ay leedahay Maraykanka waxa uu doonayaa in uu nagu dirqiyo waxaanan ogolayn. Iyo caruurtii ku dhacday bohol ku taalla dalka Thailand oo fariimo soo diraya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo Soomaalida iyo caalamka iyo gobolka intuba la xiriira ayaad ku daawan doontaan wararka naga saacadda soo aadan. Ha yeeshee, sidii caadiga ahaydba, faahfaahinta wararkaasi oo idil waxaa ka horeynaya qadara yar oo adeega bulshada.